Waa qayb ka mid a culimaadudiinka iyo odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay kulan xog ururin oo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ay la yeelanayaan wafdi heer wasiira uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Ibraahim Lubuur, oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ujeedada kulamada ay ula qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ah inay xaqiijiyaan xaaladda dhabta ee ka jirta masjidka weyn ee magaalada Xudur oo qaab dhismeedka guddiyadiisa la isku khilaafay, iyagoo ka duulaya xogta iyo talada ay usoo jeedinayaan bulshada masaajidka dhisatayna ay u samayn doonaan nidaam xal u noqon doona jiritaanka masaajidka iyo ummadda muslimka ee masaajidka ku xiran. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, ayaa kulamada ka rajeeyey inay kasoo bixi doonaan arrimo wax ku ool oo masaajidka iyo bulshada deegaanka anfaca.
Shirkiisu aynu waxyaala lagu hadlaayay way baaytay hogoraysi hayti go'aan weli mala qaadana, go'aankan wala qaado doono insha Allah. Iyadiyada aan ka farxasagna aniga oo wasiirada qaabka hatiyo howlan bilaawna masanka jaran aniga macnaa dharaandharyan wala hooba dhiyan ilaa had meelaha ku bilaawdayan iyo walaadhan ani hogaalingnagada muhiimu hogaalkaasa wadan insha Allahu. Kuley xog badan helen markan ka bacdiina kuleyba go'aamadii iyonayto wayba sugu doogne iyo barnaamijyo laha gebagabayaw iyo sugu doogna haddii laa ere xaaladan meelfayla maraase waxyaalaha bani aadanka isku fakri doome walaay fakradii shal duwanaayey kulley meelan la iska sheena doon haddii laa ere wala ka wada hadlaan wal maanaa beerma ee goohanka la iska haysad mee beytullaahiyo Ilaahay masaajidka Ilaahay borgaraam oo maanaa la iskhilaafi bani aadan khilaaf baa ku abuurinyi oo iskhilaafangaya walaya ku dhiyan wala iskhilaafa fadimee dadweynahana wayba anka baaqane ani sharaftu ku higsadan masaajidka maanaa laka ibaadaysada qofka linka garab surugna lanqaldan lin garab surugna lama masaajidkan waxyeeleewna garab liinsiina antaan dadweynaha ka baaqana armayo wayba fadaane mudomay baana dad muslimiinana diintantin hogaansagno beytullaahi Ilaahay beejiisu ilaalsadee ay laka dembiyaawna ay laka halaagsanay markuu dadweynahan ku digaan mar lamaad una dowladda ana system lena walaay dowladda go'aamadii hadeerta arrintaasana insha Allah unun ya fuli doonna haddii la era.
Intaa kadib wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Ibraahim Lubuur, iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Saalax Shariif Sidkaya, waxa ay booqdeen qeybaha uu ka kooban yahay masaajidka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Xudur, waxayna salaada duhur bulshada kula tukadeen masaajidka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.